Marookaan shan dhal ah ayaa guur iga codsatay. Waxay leedahay: "Baaba Catoosh Yare dartaa baan u imaanayaa Soomaaliya." Mabruuq, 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 hambalya halee soo qoro, muuqaalkaa share gareey. Sidoo kale waxaan halkaa kaga mahad celinayaa dadkii share gareeyey muuqaalkii hore. Baaba Catoosha, caawa farxadayda iyo dareenkayga lama qiyaasi karo. Haddii dhiig Soomaaliyeed uu kugu jiro, haddii wasiirka dhadhamiska aad taageersan tahay, haddii in aan guursado gabar Marookaan shan dhal aad ku qanacsan tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad hambalya iisoo qorto, muuqaalkaana like aad saarto, saaxiibadana aad gaarsiiso. War Soomaaliya, iigu soo duceeya gabadhaas in Ilaahay ku nabad keeno magaalada Muqdisho, iyadoo nabad ahna diyaaradda ay soo raacdo. Aniga shanta caruur waxba ma iiga galay, aniga ayaa duud kuu dhiganaya oo korinaya, laakiinse naag cad oo dheer oo san dheer oo qurux badan oo style jah ma helaayo. Waxaasoo dhan waxaa iiga daran quruxdeeda iyo akhlaaqdeeda. Waxaasoo dhan waxaa iiga daran isturnaanteeda iyo style. Lacagna ma iga bacayso. Waxay dhahday: "Baaba Catoosh Yare, maadaamoo very famous aad tahay, qofka ugu caansan Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ee ku nool caasimadda dalka Soomaaliya," waxay dhahday, "lacag kaama rabo, laakiin shan caruuraa haysta." Xitaa tikidkeeda iyadaa soo goosanayso, aniga shaqo ma ku leeyahay. Tikidkeeda iyadaa soo goosanaysa, dartay ayay u imaanaysaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Maalin hore muuqaalka aduwa dadaa dhaa: "Catoosh gabar Soomaali waa waaye, Catoosh gabdhihii waa diiday." Ani gabdhaha Soomaaliya ima diidin, laakiin nin walba dooq ayuu leeyahay. Gabdhaha Soomaali madaxay ii saarayay, gabdhaha Soomaaliya ma aflagaadaynin. Gabdhaha Soomaaliyeed waa jeclahay, gabdhaha Soomaaliyeed waa walaalahay, waa hooyaday, waa gabdhaheeni, waa ehelkeeni, waa qaraabadeyni. Maanta haddii aysa gabar Soomaaliya aysa jirin, Soomaaliya ma jiri leenin. Marka waxaa leeyahay dadka gabdhaha ii balamina oo igu dira oo dhaa Catoosh gabaruu la'ya, in ay Ilaahay ka cabsaa. Aniga dooqaa leeyahay, rabitaanaa leeyahay, dareenaa leeyahay, qofka rabitaankiisa lagama hor ista. Marka aniga waxa uu ordaa waxay tahay naagtaas style kale, gabdhahaas qurqurxan in aan ka xusho, laakiin xabadii iyadaaba isoo raadsatay. Waxaa la lahay: adduunya kaa ordohayso kaa iilata looma ooyo, adduunya ishaarataa la yiraa, iridaadaa soo abaarta, kuu soo gargaraacdo albaabka, yaa joogo, Catoosh miyaa kusoo dhada. Marka waxaa rabaa caruur fardhi malaasta in lee dhalo. Ee dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, sida quruxda badan leh aad comment ugu soo bixisay waa arkay. Caawa waxaa kaa doonaya please hambalyo inaad soo qorto oo aad ii hambalyeyso gabadhaas. Waa shandhal garoob ah. Waxaa leedahay wax lacag ah ma lagaa rabo, adiga xitaa ha soo bixin, tikid ma lagaa rabo, iyadaa imaanaysa keliya nolosheeda iyo caruurteeda maarey, meel degso. Adigana wuxuu Ilaahay kaa sii rabaa kaa siiyo, wax lacag ah ma lagaa rabo. Xitaa arooska waxaa lahaa shiiqa adiga ku qanacsanta culummada caanka ee Soomaaliya, shiiqa adiga ku qanacsanta, Ilaahay Cabdixayi Ilaahay ka dhigay, adiga heesaa leedahay. Marka waxaa idiin sheegayaa Soomaaliya, horta aniga walaalkiina ah, wiilkiina ah, marar badan waa arkay idinkoo i dulminayo, aflagaadaynayo. Aniga fikirkay haddii aa ka hadlo ama aa hadlo, dad baa si qaldan wax u fasiraya. Horaa waxaa loo yiri: si xun wax u fasixir waa ka daraya. In qofka si xun ah wax u faasiisa waa laga rooya. Marka waxaa idiin sheegayaa caawa inaa hurdi waaya ka baqa, caawa inaa hurdi waaya farxad darteed aad soo taagnaa ilaa iyo waaga uu ka baryo, taasi oo ka dhiga gabadhaa quruxda badan leh ee Marookaanka ah ee leh: "Alla, Catoosh muu i guursado? Baaba Catooshara haddaa heli lahaa maa hadli lahaa." Catoosh Yare adigu i guursanaayo, waxay leedahay waa adduunyo adduunyo ku dar, waa nimco nimco ku dar ayay leedahay. Catoosh Yare dartiis ayaa Soomaali u imaanaya ayay leedahay. Catoosh Yare inaa guursado ayaa Marooka ugu imaanaya ayay leedahay. Baasaboorkeeday wadataa, tikidkeeday wadataa. Waxaa lalahay caadi ma ah. Markaas caawe waxaa idiin sheegaya xaasidnimada iyo lugooyada iyo habaarkii aflagaadada aa ila daba taaganta inaa iga daysa. Marka codsiga ugu dambeyn aa wato waxay tahay markay soo degtay inaad dumaashadii ka xishootaan oo aa ixtiraamtaan, oo sidaa aniga ila dhaqmaysa ama ii aflagaadaynaysa ama ii dulminaysaan ama iigu gafaysa oo wadooyinka idinka mara la-ah inaysan noqonin. Soomaali Maxamed, meel walbaa joogtaan, inta i taageersay, inta i neceb, caawa arrintaas farxadda leh ayaa la wadaagayaa. Kunax ama ku farax aday kuu taalaa. Baaba Catoosh Yare mar dhow ilmo cadcadaa loo dhalaa. Soy soy Xaliimo, Xaliimo Soomaali soy. Marooka ayay ka shidan tahay.
Muuqaalkaan adigoo share garaynin, like-na saarin, comment qurxanna ka soo bixinin, ha imaanin. Waxaa ku leeya hana ka tegin. Waa idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaa rabaa caawa in aad wada share garaysaa, meelleerna gaarsiisaan, mabruuk hambalina aad soo qortaan. Aad iyo aada idiin salaamaa. Waa ii kala kacday. Mar dhow aabba Soomaaliya noqona, mar dhow Marooka xitaa dalxiis u taga, aniga iyo xabadeeda iyo caruurta adoo gacanta ka wado. Marka waxaa idin leeyahay shanta caruur horeyaa u wadaa. Dadaa dhihi doono, "Catoosho, shan caruur maxaa ku fale? Catoosho inay ku disho meerabta," dadaa dhihi doono. Waxaa leeyahay waxaas aniga ayaa ku qanacsan oo doonaya boqoradda Marooka inaa guursado. Ciyaalka culeys ma igu hayaan, irsaaqadan Ilaaha bixiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina Allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaab." Arsaaqada Ilaah baa haayo. Aniga marka culeys ma igu haya haddiiba hooyadood oo qurux badan oo joog iyo jamaalla Ilaahay uu igu manaystay. Barina waxaa rabaa cunug iyada oo kale u cad inay ii dhasho. Fardhi balaasta waa saaxiibkii dhactooshar kaamir baa Durdura nagala socoteen caawa. Barooka, Mrs Baroko.